Dowladda Soomaaliya ayay wararku sheegayaan in ay damacsan tahay qorshe lagu xirayo safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Safiirka ma ka howlgalo oo ma joogo oo mar hore ayuu dalka ka baxay. Weliba waddan kale ayaa loo magacaabay oo Itoobiya u dirsatay, Nigeria mise Algeria. Laakiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, habeenadii lasoo dhaafay dhowr toddobaad waxaa shir ku yeeshay saraakiil iyo howlwadeenno ka shaqaynaya safaaradda Itoobiya ee Muqdisho. Yacni safaaraddu way shaqaysaa oo lama xirin, laakiin sida hadda warbixintu nagu soo gaartay, dowladdu waxay doonaysaa in albaabada loo laabo safaaradda guud ahaan, howlwadeennada ka howlgala iyo shaqaalaha jooga in loo qabto maalmo si ay uga baxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 3 habeen ka hor safaaradda shir culus ayaa ka dhacay, waxaana ka qayb galay saddex sargaal oo mid uu ka socda sirdoonka Itoobiya, labada kalena ay ka socdeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Shirkaas ayay kula yeesheen qaar ka mid a howlwadeennada safaaradda iyo xubno horey u jooga mas'uuliyiina. Waxaana wararku sheegayaan in sirdoonka ugu waaweyn Itoobiya ayba degan yihiin xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Waan xidhaynaa safaaradda guud ahaanba." Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay, waxaana maalin walba maalinta ka dambaysa xiisadda u sii muuqataa mid kor u sii kacaysa, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya go'aanno ka duwan kuwii hore iyo dabicii ay muujiso bilowgii ay muujinaysa hadda inay dib uga laabatay fariimaha ay direen madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Intaba waxay u muuqdaan in dowladda Soomaaliya ay qaadacday guud ahaanba rajadii, dabacsanaantii iyo doonistii ay ka muujinaysay in la wada hadlo. Marka laysbarbar dhigo fariimaha ka soo baxaya Muqdisho iyo fariimaha ka soo baxaya Addis Ababa, aaday u kala fog yihiin. Itoobiya xubnihii hadda ugu dambeeya hadlay waxaa ku jiray Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Waxa uu sheegay in xiriirka labada waddan, Itoobiya iyo Soomaaliya, uusan sidaasi ku go'ayn, wallow meelaha qaar weerar uu ka muujiyey, laakiin fariimihiisu uma muuqan kuwa ka duwan kuwa hore uga soo baxaya Itoobiya. Inkastoo Itoobiya la og yahay inay waddo qardajeexa ku socoto, doonaysa inay maquuniso Soomaaliya, rabitaankeeda inay ku hesho xeelad iyo xoog ay doonayso, fariimaha ka soo baxaya mas'uuliyiinta Itoobiya iyo shaqada hoose wadda ay kala duwan yihiin, haddana waxay muujinaysaa in xoogo diblomaasiyada ay ciyaarayso. Dowladda Soomaaliya oo ah waddanka lagu soo duulay, biyihiisa la hunguriyeeyey, la damaaciyey, ayaa hadda waxaa la leeyahay markii ay fishilmeen labadii kulan ee hadda ugu dambaysay Turkiga, wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay bilowda wada tashiyo, qorshe ku saabsan sida looga hortegi karaa Itoobiya iyo sidoo kale ajendayaal waaweyn. Waxaana la go'aamiyey in wax jixinjixa aan loo muujin Addis Ababa, maadaamay tahay waddanka duulaanka ku ah Soomaaliya. Haddii marka la qaado tallaabo caynkaas oo lagu xidhayo safaaradda, albaabadana loogu laabayo, furahana cidday doontay u dhiibanaan Itoobiyaanku, waxay wararku sheegayaan inay tahay go'aan kaloo weyn. Taas ayaana ka dhigan arrin isha lagu wada hayo. Wixii ka soo baxa ama ku soo kordha, daawadayaal, halkan ayaa noo ballana, waan idiin soo gudbi doonaa haddii Alla qadaro. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland, intaanan aadin warka Qaramada Midoobay ka soo baxay ku saabsan digniinaha qaraxyada iyo cidday ka soo baxaan, bal Kenyaan aadaynaa, Nairobi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadkii ugu dambeeyey midkii horeba ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn. Dacwo ayaa ku jirta tallaabooyinkuu qaaday Dani. Siciid Deni sidoo kale wuxuu u sheegay beesha caalamka, sida warbixinta hadda soo baxday ay sheegayso, in Puntland ay tahay maamul ka madax bannaan dowladda dhexe Soomaaliya.
Yacni in loola macaamilo sidii maamul ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa la soo warinayaa inuu fariimo xooggan gaarsiiyey wakiilada beesha caalamka. Ka sokow shirka guud oo uu la yeesho xubnahan, waxaa jira shirar kaloo gaargaara oo Siciid Deni habeenadii lasoo dhaafo uu ka waday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wuxuu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, xubno fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, safiirada u fadhiya Soomaaliya waddamada caalamka qaybta ugu muhiimsan sida safaarka Maraykanka. Dani ayaa sidoo kale la kulmay, sida xogtu sheegayso, wasiirro ka tirsan xukuumadda William Ruto, isagoo u sheegay rabitaanka Puntland iyo in dowladdii dhexe Soomaaliya iyo Puntland 2 sano ka hor ay kala fogaadeen, sidaa daraaddeed cilaaqaad aysan lahayn. Dani ayaa shirar waaweyn wuxuu ka wadaa magaalada Nairobi. Safiirada beesha caalamka ayuu la kulmay, wuxuuna la wadaagay warbixin ku aadan waxa ka soconaya Puntland, hadday tahay amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dimuqraadiyeynta, fursadaha dhallinyarada, haweenka, sida lagu sheegay war saxaafadeed. Siciid Deni ayaa deeqbixiyaasha ka codsaday in wixii deeqa oo Puntland soo gaari lahaa in iyagu la wadaagaan. Taas ayaa ka dhigan in Siciid Deni uu doonayo inuu ciyaaro shax ka duwan middii hore. Dani waa shirkii saddexaad oo beesha caalamka uu kula yeesho magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidaanoo kale sannadkii hore ayuu shirkii ugu horreeya kula yeeshay laba jeer magaalada Nairobi. Waa markii saddexaad oo deeqbixiyaasha uu hor fadhiisto madaxweynaha Puntland Siciid Deni, taasoo ka dhigan inuu doonayo majaxaabin qorshe ka dhana Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya. Waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, Qaramada Midoobay war la yaab leh ayaa ka soo baxay. Saad la socotaan, muddooyinkan waxay soo iska soo daba dhacayay digniinaha qaraxyada oo ka soo baxaya Xalane. Sida badan fariimahaas digniinaha waxaa lagu sheegaa inay ka soo baxaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Xalane, sida ku xusanba, iyadoo loo dirayo shaqaalaha ka howlgala Xalane. Laakiin war ka duwan ayaa ka soo baxay James Swan oo ah ninka wakiilka uga Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Kulan si gaar ah uu ula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayuu ku caddeeyey digniinaha iyo wargelinta Qaramada Midoobay ee la sheego inay ka soo saaraan amniga dalka, gaar ahaan digniinaha qaraxyada ee Muqdisho inay ka dhacayaan ah inaysan ka soo bixin xafiiskooda. Isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan khataraha ay sababi karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyada, halista xeebaha iyo marxaladaha kale ayuu ku sheegay in iyaga siday dadka Soomaaliya u gaarto kaliya u soo gaarto.